من تشاء بمقاعد عز من عرشك ومنتهي رحمة من كتابك واسمك الأعظم.
Kadib markii baaq uu diray bulshada Soomaaliyeed Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, baaqaasi oo ku saabsanaa in gurmad deg deg ah lala soo gaaro dadka dhimarka la ee ku xaraysan isbitaalka ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaasi oo uu gacanta ku hayo Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale. Maanta ayaa isbitaalkaasi lasoo gaarsiiyey deeq raashiin ah oo ka timid mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey deeqda raashiinka ah oo maanta ay soo gaarsiiyeen.
Walaalkeen Xasan Xasan Macalin, kheyr Allah siiyo, waa raashiin dhammaystiran oo runtii ka kooban waxa la yidhaaho nutrition balance, carbohydratekii, proteinkii, duxdii ama saliiddii, oil. Runtii walaalkeen Xasan wuxuu wakiil ka yahay addoon ka mid ah addoonnada Rabbi oo Ilaahay un qalbigiisa uu og yahay, diiday magaciisa in la sheego. Aniga waa lay diiday xataa, ma ogi, wallaahi ma ogi. Sadaqada qiimaha badan oo hilibkii leh, qudaartii leh, biriiskii leh, burkii leh, saliiddii leh, digirtii leh, Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow, hortaada ayaan ugu oynaynaa.
Dhanka kale, qof ka mid ah dadka loo soo wakiishay deeqda raashiinka oo maanta lasoo gaarsiiyey isbitaalka Doctor Xabeeb ee ku yaala degmada Kaxda ayaa isna waxa uu ka warbixiyey raashiinka ay maanta isbitaalkaasi soo gaarsiiyeen.
Waxaan maanta halkan u nimid inaan guddoonsiino xaruntan Doctor Xabeeb ee lagu xanaaneeyo dadka dhimirka ka xanuunsan raashin u dhigma muddo bil ah oo ay ku jiraan wax kasta, laga bilaabo suugadii iyo iidaankii, hilibkii, xataa shaahii, bariiskii, wax walba muddadaas bilsha ah, annagoo weliba raacayna sidii doctoorku uu noo soo gudbiyey baahidu intay la eg tahay. Tani waxay jawaab u ahayd codsigii uu soo gudbiyey doctoorku dhowr cisho ka hor ayay jawaab u ahayd. Waxaa raashinkan baxsaday nin muxsin ah oo aanan doonaynin in magaciisa la sheego. Annaguna waxaan wakiil ka nahay inaan gudbinno oon gaarsiinno xaruntii loogu deeqay raashinkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaan uga rajaynaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka ugu daro, adduun iyo aakharaba inuu ku anfaco, caafimaad inuu ku siiyo, ubadkiisa iyo reerkiisana in Ilaahay ugu barakeeyo. Waxaan ducadaa duca lamida u ducaynayaa Doctor Xabeeb oo juhdi aad u weyn ku bixiyey, mas-uuliyad aan cidna saarin isagu isa saaray, muddo la soo daalaadhacayay, welina diyaar u ah inuu la sii daalaadhaco dadkaas xanuunsan ee dhibaataysan.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale ayaa muddooyinkii dambe waxa uu baaq u dirayay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ugu baaqayay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro dadka dhimirka la ee ku xaraysan isbitaalka ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo muddooyinkii dambe uu ka go'ay raashiinkii iyo daawadii intaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.